Guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirweynaha la isugu keenaya dhammaanba beelaha Galmudug si ay uga wada hadlaan qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi bulsho. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ku hadlayay afka bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo dhoweeyey ergadan kala duwan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Marka soo dhowaada, waa gurigii aad goglateen, gogashaad fidsateen, dhismihii aad dhisateen, deegaankiinnii ku soo dhowaada gacmo furan iyo farxad.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Suldaan Maxamed Cali Shido, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Xirsi iyo Suldaan Kaariyo oo madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan, waxaana ammaan ballaaran ay u jeediyeen guddiga dib u heshiisiinta iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo kaalin mugle ka qaadanaya dhismaha maamulka Galmudug.
Sharafka aad nagu soo dhoweyseen iyo qabanqaabada aad ka qabateen iyo u yeerista dadka aad isugu yeerteen, idinka iyo intii idinla jirta, amba gobol ha joogeen amba federaal ha ahaadaan ambase gobolka ha joogaane, intaasaan waxaan idinkaga mahad celaynaa sharafka aad meesha ku bilowdeen.
Intana soo dhoweysay oo salaadiinta iyo taytal kasta dhammaantiin iyo gabdhaha bulsho intay ka koobantaha ka koobanna waa u mahad celihaynaa. Waxaana soo dhoweeyey waa dadkayni, waxa ay soo dhoweeyeenna waa dadkoodii, meesha nagula soo dhoweeyena waa degaankayni, marti kama ahin. Haddana waxaannu gudbaynaa wixii aanu nimid.
Walaalayaal, intiinana soo dhoweyso halkaan timid iyo guddiyadana adinkuna sidoo kale weeye, mahad annagu aanaan soo koobi karin Ilaahay xaggiisa inaad ka heshaan.
Ka beesha shanaad ahaan anuu codkooda ku hadlaya iyo intii danaynaysa midnimada Galmudug nabad ah, waxaan leenahay waxaan taageersanahay qabashada shirka, waxaan taageersanahay midnimada Galmudug oo u dhacda si silmi ah oo aan dhib lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso dhismaha Galmudug inay u walaaloobaan dhismaha Galmudug.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay ergooyinkan oo ka mida kuwii ugu dambeeyey sida ay usoo gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu tilmaamay in ay qayb ka noqon doonaan howlaha socda oo la dedejinayo.
Anoo ku hadlaya guddiga dib heshiisiinta afkooda, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beelahan kala duwan sida mas-uuliyaddu ay ka muuqato, sida soomaalinimadu ay ka muuqato, sida aad diyaar ugu tihiin dhismaha Galmudug ood uga soo qayb gasheen, ood ugu timaadeen, ood wakhtigiinnii iyo muxuu ahaa iyo timekiinniiba aad ugu soo bixiseen, safar aad u soo gasheen baan ka mahad celinaynaa, waynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan qabaana qaybtiinnii inaad ka qaadan doontaan arrinta dib u heshiisiinta. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waad ku mahadsantihiin.
Soo dhoweynta ergadan waxaa qayb ka ahayd xildhibaan senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare, waxaana ergooyinkan loo soo gelbiyey goobihii loogu talagalay ee la dejin lahaa, iyadoo imaatinkoodan uu kusoo beegmayay xilli dhowaan oo furmaya shirka dib u heshiisiinta. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.